Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Kulanti wacan, galab wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Dalsan, waxaad kusoo dhawaataan warka galabnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: booliska Soomaaliya ah ayaa ka hadlay howlgal burburina oo ka bilowday xaafadda Dabdemiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha ay ku eg tahay dabayaaqada sanadka 2024-ka. Munaasabadda loogu dabaaldegayay 1-da Luulyo iyo soo dhoweynta safiirka cusub iyo qunsulka cusub safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Kassel ee dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka galabnimo ku daawan doontaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 8-da bisha Luulyo sanada 2024. Aan ku bilownay, booliska Soomaaliya ayaa maanta howlgal ballaaran oo lagu burburinayo waxa ay ka sameeyeen xaafadda Dabdemiska degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadkii halkaas deganaa muddo ku dhow sanad loo digayay. Juula Shaakir ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay howlgallo burburin ah ay ka bilaabeen xaafadda Dabdemiska ee Sebiano magaalada Muqdisho. Saqdii dhexe ee xalay ayaa halkaasi waxaa la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwanba. Ciidamadaas ayaana waxay howlgallo burburin ah ka wadaan xaafaddaasi. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Xasan Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka xaafadda Dabdemiska iyagu ay garwaaqsadeen inay ka guuraan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadkii kala duwanaa ee halkaasi fududeeyey in shacabku ay ka baxaan. Ayuu sheegay afhayeenku inay guteen waajib, wuxuuna sheegay in hadda howlgalka si rasmi halkaasi uu kaga bilaaban doono. Danta ku kaliftay dowladdana waxa ay tahay in la waayay dabdamis kala duwan oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahinaya sababta ka dambeysa in howlgalka burburinta ah saaka laga bilaabo xaafadda Dabdemiska.
Rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahadcelinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, indheer garadka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheer garadka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo.
Lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta dabdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta dabdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira, oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahadcelin kala ilaaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaas oo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta dabdemiskana waa u mahadcelinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intii hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaya insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad kooban oo goobtaas ku haray oo maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdemiska, oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in dabdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Number 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdamiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa, inay ka shaqeeyaan wanaagga.
Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Munaasabada loogu dabaaldegayay 1da Luulyo iyo soo dhoweynta safiirka iyo weliba qunsulka cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Kassel ee dalkaas. Cabdikariin Xuseen Majai, waryahayga, ayaa warkan Jarmalka ka soo diray.
Munaasabadan oo heerkeedu sareyso oo ka dhacday magaalada Kassel, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, ayaa ahayd mid lagu xusayay maalinta xurriyadda iyo midnimada 1da Luulyo, sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegtay xurnimada gobolada koonfureed iyo midowda labadii gobol ee uu gumaystuhu kala qeybiyey. Waxaana munaasabadaani soo qabanqaabiyey dalada guud ee jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka. Dalada guud ayaa sidoo kale soo dhaweyn aada u heersareysa magaalada Kassel ugu sameysay safiirka iyo safiir ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya dalka Jarmalka u fadhin doona.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka, Injineer Xasan Buraale, waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Cabdulaahi oo loo yaqaano Axmed Kadiye.
Halkan ku dhalatay jaanis ma leeyihiin mise ma lahan? Waddankan jaanisyo badan ma jira? Inta badan waxay ku leeyihiin jaanis ma jiro. Sax, jaanis wuu jiraa. Jaaniskaas wuxuu yahay, shalay markaan imaanaya qof qaxootiya ahaa, maantana waxaan ka mid ahay injineerada dalkan guryo ka dhista oo la yaqaano oo wax ka baratay fasal sideedaad ilaa iyo insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow PhD inaan ku sameeyo aan rabo. Micnaheedu waxaa waa cunuga halkaa ku dhashay waaba naga fursad fiican yahay, laakiin haddaan lagu dadaalin meel lama gaarayo. Annagana waxaan u istaagnay sidii meel lagu gaari lahaa. Midda ku xigto, dalladan sababta loo aas-aasay, dabcan dalladda magaceeda waa la yaqaanaa. Sababta loo aas-aasay waxaa ka dambeeyey odayaashan, Sheekh Axmed uu ka mid yahay, Sheekh Aadan uu ka mid yahay, Sheekh Cali Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, walaalkay Samiir iyo Ibraahim.
Xasiloon waxay ka mid tahay nabadda ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaa safiirkii, safiir ku-xigeenka, yani madax meel ka sare oo taabanaa ma jiro. Ayagaa maanta nala fadhiyaan, fursad weyn ah. Si adeernimaha waxaa looga codsanayaa haddii aad tuulo ama degmo Jarmalka meel kamid aad tagtaan, marka ugu horreysa intaydan hool iyo waxyaabo kale eedaan gelin, dhallinyaradaasi qalqalsan oo keliya inaad dhahdaan dee waa laydin caddaynaya oo keliya. In is caddeeyana waa sharaf iyo qiimo. Taas waa.
Gebagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Ambasador Cabdicasiis Maxamed Farabadan, sidoo kale ku-xigeenka safiirka safaaradda Daahir Salaad.
64 sano kadib waxaan taagannahay in Jarmalkii aan maanta ku tirtirsiino Soomaali. You cannot deny inaan dal jiran nahay, warqadooduna sax tahay. Been kama sheegi kartaan warqadeenu inay sax tahay, baasaboorkunu sax yahay. Sababtu waxay tahay 64 sano ka hor buu saxa. Waxaan rabaa inuu horta liiska cabashada noo soo gudbiyo. Diyaar waxaan u nahay wax allayaala waxaa mujtamacan loo qabanaya inaan qaban. Waxaan idiin sheegayaa inaan bilownay aniga Safiir Cabdicasiis inaan bedelno wax kasta oo hagaajin kara maamul dawli ah oo maamul safaaradeed, ilaa safaaraddu hortiiba ka turjumaysaa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Jarmalka, ugu hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha badan ee 26-da Juun ee ku beegan sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay maalintii ay gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysiga Ingiriiska iyo maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1-da Luulyo. Waxaan rabaa khudbaddayda inaan ku iftiimiyo laba arrimood oo kala ah xaaladda siyaasadeed Soomaaliya iyo talabaad oo ah inaan laba kelmad ka dhaho arrinta jaaliyadda reer Jarmalka. Ugu horeyn, nabad iyo ammaan waara kadib 33 sano oo colaado iyo xasilooni darro ah oo ummadda Soomaaliyeed ku reebay nabarro caqabad ku noqday horumarkii iyo wadajirkii Soomaaliya. Haddaba si higsigaas loo gaaro, dowladdu waxay xoogga saartay xasilinta amniga, maamul wanaag, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo iskaashiga caalamiga ah. Marka laga eego arrimaha siyaasadda, labadii sano oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Soomaaliya waxay gaartay guulo la taaban karo, sida in Soomaaliya laga cafiyey deymihii, ka qaadista cunaqabaynta hubka, la dagaalanka argagixisada iyo ku biirista suuqa Bariga Afrika, iyo in Soomaaliya loo doortay 2 sano kursiga Qaramada Midoobay ee United.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajisay in dabayaaqada sanadkan ay ku eg tahay isticmaalka bacaha. Nimco Siciid ayaa warkan sii dhamaystiraysa.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay carwada dhaqanka qaybteeda saddexaad, taas oo lagu soo bandhigay waxyaabo ka samaysan farshaxan oo looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa isticmaalka waxyaabaha ka samaysan bacda iyo sidoo kale balastiga oo waxyeelo caafimaad u leh bulshada iyo sidoo kale deegaanka. Cusmaan Yuusuf Cusmaan oo ka mid ah dadka u ololeeya badqabka deegaanka oo la hadlay Bilan Media ayaa sheegay faa'iidada ay u leedahay bulshada in laga fogaado waxyaabaha ka samaysan balastiga.
Aadaan ugu faraxsanahay haddaana si gooniya aan looga hadlayn maaragtay dhaqanka oo wax kastaba maantay macnihii dadka ay fahmeen khatarta ee bacda ay leedahay. Barnaamij kastoo la qabsado ama la qabto, waxaan ku tali lahaa in lagu daro dhibaatada ee bacda ay leedahay. Laakiinse bacda markii la yidhaahdo khataraha ay leedahay, wax la soo koobi kara maaha. Waddankan caafimaad darrada ka jirto waxaa aad maaragtay loogu tiriyaa inay khatarta faraha badan ay keento bacda.
Fardowse Yuusuf Jaamac oo ah qabanqaabiyaha munaasabadan ayay dhankeeda waxay la hadashay Bilan Media, waxaana ay sheegtay inay joogteyn doonaan ololahan si bulshadu ay ula qabsato in dib ay ugu soo noqdaan isticmaalka waxyaabaha ka samaysan farshaxanka.
Haddii gabadhu dembiishan ay qaadato, ugu yaraan 5 sanay haynaysaa. Haddii laakiin ay baca qaadato, deegaankii way u daran tahay bacdu, waxay u daran tahay xoolaha, waxay u daran tahay geedaha, waxay u daran tahay bulaacadihii inaga xidhay. Waxaa waaye ii sheeg, kansar badan baa waddankii ka dhacay, because haddii wax kul lagu rido, kiimika badan bay leedahay. 52 nooc oo kansara ayaa waxaa la sameeyey, cilmi baarisa la sameeyey. 52 nooc oo kansar oo kala nooca ayaa laga qaadaa. Marka waxaan rabnaa in la iska daayo bacda.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan waxa ay joojisay ka ganacsiga waxyaabaha bacda iyo balastiga la xiriira. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo la hadlay Bilan Media ayaa waxa uu sheegay doorkooda ku aadan sidii loo joogteyn lahaa joojinta bacda.
Bacahaas dadka ka ganacsan jiray daraaddeed waxaan ku darnay muddo 3 bilooda si aan uga ilaalino, aan u wada qaadano go'aan loo dhan yahay oo ganacsatadu ay 100% nala socoto, oo ayna waddankan iyagu tuuganimo ku soo gelin doonin, oo aana si qaldan oo siyaabo kala duwan oo sharci darraha aynu ku keeni doonin. Waxay noo ballan qaadeen haddii aan muddada 3da bilooda ugu darno in ay nagala shaqaynayaan 3 bilood ka bacdi waddankan inaan bac dambe aysan ganacsatadu keenin.
Soomaaliya wixii ka dambeeyay bishii sagaalaad waxa ay ka mid noqonaysaa wadamada ka mamnuucay dalkooda in lasoo geliyo waxyaabaha ka samaysan bacda iyo balastiga. Naciim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayey cadaaladii uu ka helay maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Maxamed Aadan Kofi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waryahayga Cabdirashiid Tolman ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Kulankani oo lagu taageerayay cadaaladii uu helay taliyihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano hore, wasiiro hore iyo weliba dad ka soo shaqeeyey laamaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, laba guddoomiye guddi doorasho oo horey usoo maray Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mr Ciid. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay isku raaceen cadaaladda uu helay Maxamed Aadan Koofi inay saansaan u leedahay cadaaladda ka hana qaaday guud ahaan dalka, waxaana ay ku tilmaameen in dembigaasu markii horeba uu ahaa mid siyaasadaysan, sida ay hadalka u dhigeen.
Cadaaladii uu helay Dr. Kofi. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka ugu horeeya cadaaladda Soomaaliya iyo maxkamadaha. Waa markii ugu horreysay oo aan arko cadaalad sidaas xaqa u dhacda.
Haddaan usoo laabano sababta aan maanta aan u samaysanay munaasabadan, waxay tahay inaan dhahno xoogaa ee walaalkeen in adeer ka weer wuxuu soo maray. Waxaa dhihi jiray gabdhaha, laakiin hadda xoogaa gabdhaha la dhihi jiray gabdhaha ka meer wuxuu soo maray, anigoo ugu qastayn. Marka waxaas lahaa xoogaa dadku ha qoslaan.
Aad ugu faraxsan oo kale inaan walaalkay Kofi, Dr Kofi, inuu cadaalad helay. Dr Kofi maalintii lagu soo eedeeyey, maxaa la dhihi jiray, musuq maasuqa, Xamaraan joogay. Marka week kadibna waxaa isku aragnay Nairobi. Waxaan ku dhahay, runtii waxaa tahay qof aniga xataa iga sii caansan. Waxaan ku dhahay, bal ii waran sidee waxaan u dhacday. Markuu runtii iiga sheekay oo aan arkay inuu yahay qof shaqsi wanaagsan, ayaa waxaan gartay waxa lagu soo eedeeyay inay iska tahay wax oo campaign ah oo runtii la rabo un in La dilo samcadiisa.
Ku samir wixii ku soo maray, samarkaa bulaala, ku samir wixii ku soo maraan leeyahay. Intaas waxaan leeyahay, munaasabadda waxay ku fadhidaa oo aan ka hadlaynaa cadaaladda uu helay walaalkeen Doctor Koofi. Cadaaladda uu helay, waddan inuu horumarsan yahay, inuu gadaal u marsan yahay, inuu dhexdhexaad yahay, marka ugu horeysa waxaa lagu qiyaasaa hay-addiisa cadaaladeed sida ay u shaqaynayso.
Maanta xafladdan aan iskugu nimid, ummaddan intaan la-ega isku timid, waxay qirtay wanaaggiisa, waxqabadkiisa, dulmiga la dulmiyey. Qofka marka la dulmiyo oo uu dul qaato, Ilaahay ha ka abaalmariya. Walaalkiin waxaan leenahay waa guulaysatay maadaama cadaalad aa heshay.
Afar ka mid ah waxay ahaayeen reer Gurceel. Haddeerna aniga oo saaxiibkiisa oo aaminsan inaan mateli karo oon afkiisa ku hadli karo, cid cuqdad iyo dagaal loo qabo ma jirto. Wixii ugu weynaa oo saaxiibkan uu raba waxay ahayd inuu cadaalad helo, shaatigiisa inuu nadiif yahay sidii Soomaali ku taqaanay in la muujiyo, waana la muujiyey. Wixii ugu badnaa oo intii uu waraysi bixinayay wuxuu ku celin jiray, waxaan u baahanahay cadaalad inaan helo. Cadaaladdiina wuu helay.
Dr Maxamed Aadan Koofi ayaa gabagabadii waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal kooban.
Stateka Galmudug iyo stateyada kale dadka ka jooga, guud ahaan dhaqanka iyo haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee iyaguna maanta jooga, si gaara ayaan u salaamayaa. War badan ma harin. Aniga qofka yaqaana wuu garan karaa waxa lasoo sheego iyo waxa lagu sheego. Waxaan ka soo jeedaa guri tarbiyad wanaagsan leh, ammaano iyo lagu yaqaano, iimaan lagu yaqaano ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay macallin soo shaqeeyey, waxaan ahaa nin qabaa tarbiyad aad u wanaagsan, waxaan ahaa dowladda hay'ado kala duwan qof ka soo shaqeeyey, laguna ammaanay run ahaantii sida dadka qaar ay markhaati fureen. Waxaan rabaa markaa qof waliba oo Soomaaliya uu fahmi karaa ujeeddada ka qarsoon ku qarsooneyd arrimaha noocaasa. Mana ahayn wax dowladda oo dhan ay wadatay, waxay ahayd wax ay shakhsiyaad mashruucii dowladnimada soo dhexgeliyeen. Marka iyagaa yaqaana ujeeddaday ka lahaayeen. Hase ahaatee mar walba waxaan ku faraxsannahay cadaaladda, waxaan aqbalay cadaaladda, waxaan aqbalay taageerada iyo garab istaagga dadkayga Soomaaliyeed, waana igu filan tahay. Saasaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto dadka saasoo kaleeto iyagana dhibaatada ugu dhacday in ay iyaguna cadaalad heli doonaan.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, warka galabnimo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.